Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle oo runtii intii aad jirteen inta ugu badan, haddii manhaj tahay, haddii ay agabaad kale tahay, haddii ay information tahay, runtii idin garab taagneeday. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Miirtaqo kaliya ma aha deegaanka, waxaa jiro iskuulaad badan, laakiin runtii oo ka mid yahay iskuulka Ceelbaraf oo sababo amni awgood uu xiran yahay umalaynaa maama.
Waxaa markaa filawaan ugu noqotay hadal aan ka aragnay TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay gacanta ku hayso iskuulkaas oo manhaj iyo agab waxbarasho ay ugu deeqday, iyo in maamulka iyo soo dhoweynta ardaydaasi ayada ay gacanta ku haysay. Arrintaasaan rabna marka inaan saxno. Xildhibaan Saadaq oo ah xildhibaanka matala ardaydaas ayaa meesha wuxuu ugu sameeyey qada sharaf. Wax culeesa ma lahan oo ku bogaadinaynaa in ardaydiisii uu matalayay uu la fadhiisto qada sharaf uu sameeyo, waana wax bogaadin leh. Laakiin waxaan u baahannahay inaan saxno macluumada ah in iskuulka wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle ay gacanta ku haysay, manhaj waxbarasho ay geysay, agab waxbarasho ay geysay, oo tan iyo markii la bilaabay ilaa imtixaanka galayeen ay qeyb weyn ku lahayd. Iskuulkaas waa iskuul community oo dadka communityga iska leeyihiin, ayagana ay u dhabar adeegeen sidii heerka hadda la joogo lasoo gaarsiin lahaa. Ugu dambeynta waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino bulshada deegaanka Miirtaqwa oo aan idhaahdo iskuulkaasi wuxuu soo gaaray meel wax ku ool leh. Waxaan ka codsanaynaa inay dhammaantood u istaagaan sidii meesha la joogo ay uga sii dhaqaajin lahaayeen.
Xildhibaan Saadaq waa mahadsan yahay, waa xildhibaanka ku metelaa deegaanka Miirtaqo iyo deegaano badanba dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ardada waa casuumi karaa, waana u sameyn karaa qado iyo wax ka badanba, laakiin waxaa wanaagsaneed inuu soo maro maamulkii iskuulkaas gacanta ku haya muddadaasna maamulayay. Mana aysan dhicin oo waxaan ka hadnay warbaahinta. Waxaan rabnaa runtii inaan xoogaa, waxaa laga yaabaa xildhibaanku inuusan xogoogaal ahayn, laakiin xoogaal aan ka dhigno oo ah iskuulku inuu yahay iskuul community, uusan ahayn iskuul dowladeed, uusan ahayn iskuul public ah. Iskuulkan waa iskuul community, communityga deegaankana gacanta ku haya. Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle wax agab ah iyo wax manhaja oo iskuulkaas ay gaarsiisay ma jirto.
Sidaasay tahana ma diidanin in productiga meeshaas ka soo baxay nalala qaybsado, nagula faano, nala garab istaago, laakiin waxaan kasoo horjeednaa waxaan sali raad lahayn in xoweyta meeshaas la keeno oo xoweyta iskuulka cidaan shaqo ku lahayn laxoweyte la korgeeyo ee la yiraahdo halkaasaa xoweyte laga maamulaa. Iskuulkaas waa iskuul community, waxaa iskale bulshada ku dhaqan xoweyte deegaankaas hoos yimaado mir xoweyte Mahadaay, waa tuulada la yiraahdo Miirtaqwo. Waa xoweyte waa soo dhaweyneynaa cid kastoo ka qayb qaadanayso, balse ma noqonayso inay waxaysan ahayn la sheego ee la yiraahdo xoweyte mar habaabin la sameeyo.